Kadib markii ay ka badbaaday kansarka maskaxda ee carruurnimadeedii haleelay, gabadhan 22 sano jirka ah ee lagu magacaabo Shuang Ria ayaa korriinimadeeda ay hakad gashay oo hadda waa naag da'yar oo u eg ilmo 8 jir ah. Shuang Ria ayaa waxaa laga helay kansarka maskaxda iyada oo 6 bilood oo keliya jirta, waxaana lagu sameeyay daaweyn caalami ah oo loo yaqaano geothermal oo nolosheeda badbaadisay, laakiin sidoo kale waxyeello u geysatay qanjirrada korriimada, kaas oo sababay inay joojiso korriinkeeda. Inkastoo aysan jirin caddayn dhammaystiran oo ah in geothermal uu sababay qallafsanaanta ba'an ee qanjirka loo yaqaano pituitary ee Shuang, daaweynteeda kansarka ayaa loo yaqaanaa inay mararka qaarkood keento dhibaatooyinka loo yaqaano endodromic ee bukaanada ku dhaca, laakiin gabadha yar waxay ku guuleysatay inay ka gudubto dhibka, inkastoo ay u egtahay carruur, waxayna xiiseysaa in loola dhaqmo sidii qof weyn. "Haddii aad ii fiirin lahayd, waxaad u malaynaysaa inaan ahay gabar yar oo caadi ah, laakiin runtu waxay tahay ma ihi gabar yar, waxaan ahay naag 22 jir ah oo u eg ilmo 8 jir ah. Inkastoo jir ahaan aanan korin, waxaan si quus ah u rabaa in la iila dhaqmo sidii qof weyn oo kale, waxaana ka shaqeynayaa madax-bannaanideyda," ayay tiri mar ay warbaahinta la hadlaysay. Bandhigga Shuna ayaa waxa uu soo baxay bishii January ee sanadkan 2021 ee hadda sii dhammaanaya. Halgankeeda maalinlaha ah, iyadoo diiradda saareysa isku daygeeda ah inay u noolaato sida qof weyn iyadoo u eg carruur aad u yar. Waxyaabaha ay ka midka yihiin ka cabidda cabitaanka bararka, qaadashada tattoo-ga ayaa waxaa la sheegay in ay ka mid ahayd waxyaabaha ay ka dhaxashay dhibaatada hadda haysata marka loo eego qofka caadiga ah. Sheekada Shuwa ma ahan mid gaar ah. Dhowr sano ka hor sidan oo kale waxaa laga helay dad kala duwan oo la sheegay in cudurkaas oo kale uu haleelay, islamarkaana iyagoo jira 30 sano ay u egyihiin carruur aad u da'yar. Waxaana ka mid ah nin lagu magacaabo Ziyun Xia oo kasoo jeeda waddankaasi Shiinaha iyo haweeney u dhalatay waddanka Morocco oo lagu magacaabo Tomsil Chorik oo iyadana ah 23 jir, islamarkaana u eg cunug jira ilaa iyo 6 sano jir. Waxaana sidoo kale la sheegay in cudurkan kansarka ah ee maskaxda iyo korriimada haleela oo inta badan faraha ku hayo dadka indhaha yar ee kasoo jeeda wadamada Asia.